Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa
Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabaya kulamo duceedyo oo ay qeyb ka yihiin la kulanka Trump iyo madaxweynaha dalka Faransiiska. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda iyo bandhiga cajiibka ah uu ka sameynayo Switzerland ayaynu halkan ku eegi doonaa, iyo waxyaabihii uga dhaqangalay socdaalkiisa Switzerland ee saacadihii ugu dambeysay ee sida weyn baraha bulshada hadalhaynta uga abuuray. Waxaan halkan ku eegi doonaa imise wadan ayay ballan la leeyahay madaxdooda Cabdiraxmaan Ciro ee imika la qorsheynayaa inuu la kulmo. Wax kaloo aan halkan idinkugu soo koobi doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guddiga dib u eegista dastuurka ayuu cadaadis xoogan saarayaa xilligan. Cutubyo cusub oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo baarlamaankana la horgeeyo ayuu kala hadli doonaa kulan deg deg ah oo ay maanta leeyihiin. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo shalay dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo beesha Ciise. Khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalkan ka dhashay iyo militariga oo war soo saaray. Maxay yihiin dadkii lagu dilay shalay dagaalkaasi oo ay Somaliland ku micneysay? Xog iyo macluumaad dheeraad ah ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo haddii eebweynu weydmo. Soo dhawaada saaxiibyaal, inta aynu ku guda jirno baahinteennan wixii warar iyo macluumaad deg deg ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aan idin xusuusiyo inaad kusoo biirtaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Daawade, haddii uusan ku rukumaneen qaybta gambaleelka, way adkaan doontaa in muuqaalada aynu halkan soo gelino ay durba kusoo gaaraan. Like-na saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibkaaga si uu kula daawado wararka, warbixinada, muuqaalada, dhacdooyinka deg dega ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dunida ka dhaca. Hagaagkan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya dalka Switzerland ayaa ku waramaya oo halkaa uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in halkaas uu ka bilaabay kulan duceedyo uu la yeelanayo madaxda dalalka dunida ah ee ka qeybgalaya shirka looga hadlayo dhaqaalaha adduunka ee ka soconaya Switzerland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheynaya in saacadaha soo aadan uu la kulmo qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka ah ee kulankan ka qeybgalaya, iyada oo xogta ay xaqiijinayso in kulanka ugu horeeya uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo in Somaliland dhabaha ay ku aqoonsan lahaayeen ay Mareykanku ay qaadeen, kadib markii uu si adag uu u weeraray siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Donald J Trump oo khudbad ka jeedinayay Switzerland, gaar ahaan shirkan, ayaa muujiyey sida uu uga go-an tahay in uu qaado tallaabooyin uu saameyn weyn ku yeelan karta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu marba marka ka dambeysa uu kusii siqayo dhabaha aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa ku micneeyey dadka Soomaaliyeed in ay ku sifoobeen kuwo ku caan ah xatooyada, iyadoo uu si adag ugu weeraray hadaladii ugu dambeeyey uu ujeedinayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in arinta la kulanka Ciro uu si aada ugu cadaadiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu. Kulankii ugu dambeeyey ee labada ninna yeesheen waxaa looga hadlay arrimo la xiriidha sidii loo gadi lahaa ictiraafka caalamiga ah ee ay hesho Somaliland. Tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmayo Donald J Trump kana gadayo aragtida aqoonsiga Somaliland waxay ka dhignaan doontaa mid lama taabtaan ah, islamarkaana waxa ay Mareykanka ka mid tahay dowladaha ugu quwada weyn. Saameyn adag ayaana ka dhalan karta aqoonsiga ay Somaliland imikan siinayso haddii ay ku dhiirato oo ay si toos ah ugu dhawaaqdo. Waxaa jira in dalal kale oo reer Yurub ah uu la ballansan yahay madaxdooda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo si lamid ah madaxweynaha dalka Switzerland oo la filayo in kulamo toos ah uu la qaato. Xubno ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalalka ka qeybgalaya kulankan ama shirweynahan looga hadlayo dhaqaalaha adduunka oo inta badan madaxda caalamka ay goobjoog ka yihiin.
Ayuu kulamo duceedyo la qaatay saacadii ugu dambeysay, waxaana fududeeyey kulamadan wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo wasiirkeedu halkaa uu ku sugan yahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa booqashadiisa Switzerland waxaa la sheegay in ay fududeysay oo ay aada uga shaqeysay Israel oo xiriir dhow dhowaan la sameysay Somaliland, islamarkaana u ballanqaaday inay kala shaqeyn doonaan isku xirka dalalka caalamka. Waxaa la rumaysan yahay in galaangalkan dhinaca diblomaasiyadda ee imikan Israel ugu galayso in ay si toosa Somaliland dunida uga gado inay tahay ballanqaad ay mar hore u sameeyeen Somaliland. Waase dagaal cusub iyo jiho cusub oo kusoo furmaya dhinaca xukuumadda Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ugu jirto in meesha laga saaro in dunida laga iibiyo in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah oo la xidhiidha si dalka Soomaaliya uga madax banaanaato, Somalilandna gooni isutaag ay noqoto. Kulankan xasaasiga ah ee ugu horeeya Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yahay mid si weyn loogu dhowrayo, ishana lagu wada hayo waxa kasoo bixi karaa. Haddii aynu eegnana markan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmaya guddiga dib u eegista dastuurka, iyada oo laga hadli doono dib u eegis lagu sameynayo qaar ka mid a cutubyada dastuurka imikan haray, maadaama kol hore afar cutub oo ka tirsan dastuurka wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaana weli ay qeyladaan ka muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedelka dastuurka uu ku lifaaqay danihiisa siyaasadda, uusan ka fikirin danaha guud ee dadka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in kulan deg deg ah uu la yeelanayo maanta xubnahan dib u eegista, uu ka codsanayo inay horgeeyaan baarlamaanka wax kabedelka cutubyada kale ee dastuurka haray ee imikan la doonayo in dib u eegis lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka guddoonkiisa labada aqal ku cadaadinaya inaysan xirin baarlamaanka, maadaama la joogo wakhtigii ay baarlamaanka fasax geli lahaayeen. Waxaa hareeyey muran iyo dood adag oo la xiriirta sida ay suurtagal ku noqon karto maareynta arrintan, maadaama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay hordhigeen walaacooda ku qotoma haddii ay tallaabooyinka sii furnaanshaha baarlamaanka ay qaadaan in ay cadaadis xoogan kala kulmi doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana ku tilmaamay in ay tahay sharci darro baalmarsan dastuurka iyo xeeroosaadka labada aqal u degsan, marba haddii baarlamaanka wakhtigiisii fasaxa la gaarana ay muhiim tahay in fasax uu gaaro uu dana gaar ahaan loo hakin. Markan haddii aynu eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya amaba laga helayaa dagaal shalay ka dhacay deegaanka Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo jabhad ku sugan deegaanka, kuwa oo la sheegay in ay kasoo horjeesteen, sida macluumaadka ama ay sheegayaan inay kasoo jeedaan beesha Ciise. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka shalay dhacay salka uu ku hayaa xiisadii dhowaan ka dhalatay joojinta bandhiga buugga Xeer Ciise oo ay hakisay xukuumadda, islamarkaana si aad ah looga soo horjeestay. Ciidamada militariga ah ee Somaliland oo soo saaray qoraal ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Indhabiraale lagu qabtay hub sharci darro ah oo isugu jira qoryo AK-47 ah. Ciidankan waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo lagu xoojinayay sugidda amniga ah iyo xasiloonida guud ahaan shacabka deegaankaasi. Howlgalkan ayuu taliska ciidanku sheegay in lagu baadigoobayo koox dishay laba ruux oo shacab ah, taas oo keentay dhimashada laba ka mid ah xubnaha kooxdaasi iyo dhaawaca afar kale oo ay halkaasi ay sheegeen in ay ku dileen. Waxaana howlgalkan uu sababay in laba ka mid ah burcadii ay dhintaan, halka afar kalena ay ku dhaawacmaan, ayuu yidhi ama ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo looga hadlayay howlgalkan. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in ciidanka gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah Xubnaha kooxda ku sugan ee ay halka laba ruux oo shacab ahaa dhowaan ku dilay deegaanka, iyaga oo si adag uga digay qof kasta oo lagu qabta falalka noocan oo kale ah. Waxaa muddooyinkii dambe deegaankan oo ka tirsan gobolka Awdal kusoo qulqulaya maleeshiyaad beeleed hubeysan oo tiro badan, kuwaas oo kasoo tallaabayay xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti kadib markii ay xukuumaddu joojisay bandhigga buugga Xeer Ciise. Waad ku mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Wixii macluumaad iyo warar deg deg ah ee soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa qeybtan xigta tabinteenna. Nabadgeliyo.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen daawadayaasheena qiimaha badano, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.